Shirka wada-tashiga doorka haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka hogaamiyaasha qaranka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan kasoo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madasha shirka waxaa sugan ka turjumaysa ahmiyadda shirka kusoo bandhigay fanaaniin lagu casuumay shirka, iyagoona soo bandhigay qiimaha nabadda iyo la dagaalanka xagjirka ay leedahay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqad iyo gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Kabale.
Aan usoo noqono, bismillah. Waxaa la yidhi amni, amniga nagama maqno, amniga gacantanada ayuu ku jiraa. Amniga annagaa gaarsiin karno heerka uu rabo, haddaan doono waa dumin karnaa haddaan haweenka Soomaaliyeedna.
Gabadha u taagan ilaa iyo haddeertaan hiddaheedii wadata Khadiijo. Marka qoyskaas runtii aan ku tilmaami karo inay yihiin hero ama geesiyaal ayay ka soo jeedaa, waana tan keentay inay noqoto wasiir aan dhicin inta ay nooshahay, inta ay nooshahay. Ilaahay idankii, annagana waxaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo mudane wasiir ku garab taagan, diyaar u ah inay kula shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa sheegay in ay mar walba muhiim u yihiin haweenka Soomaaliyeed nabadda, iyagoo qayb ka qaatay nabadeynta bulshada Soomaaliyeed muddadii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Intii uu socday shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Ugu dambeyn, wasiiradda haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay shirkan sida qiimaha leh ee loo soo agaasimay, waxaana ay ku baaqday haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo fikirka guracan ee xagjirnimada sidii looga hortagi lahaa.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto horta shalay imtixaankii ay ku guuleysteen ee shahaadiga ahaa arday Soomaaliyeed oo uu noqdo ardaygii ugu horreeyey hooyo duruuf adag kusoo waxbartay inuu noqdo Khaalid oo hooyadiis ay dhinac taagneed. Sidaasi lamid ah waxaan rabaa mar kale inaan iyagana ku xuso 10kii arday ee ugu sarreysay in ay gabdhaheenna ka mid yihiin Faadumo, Shukri, Huda iyo Nicima. Intii hooyooyinkood ay la soo garab istaageen duruufahaas adag lagu soo waxbaray, Ilaahay cilmigooda kii wax anfacaha ka dhigo. Inta hooyo la'aan kusoo gaartay heerkaasna naxariista awood badanaha oo baaxad weyn Ilaahay ha ugu kabo doorkoodii hooyonimo. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabadaas aan hadda ka imid tan ay muhiim iigu tahay dib u milicsiga doorka haweenka oo ah mid aad nooga wada dhexaysa.
Cabdulaahi Mukhtaar Calin, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.